Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Sahlan Jaamac Tanag. Heesta ah "Xor bay nolosha kuu tahay" aniga ayaa iskale. Maxaa la yidhahdaa, qisadeeduna waxa weeyaan 2 sano ka hor ayaan heesta sameeyey. Heesta markaan anigu sameeyey ee maxaa la yidhahdayey, aan maxaa la yidhahdayey, midhaha sameeyey, ayaan waxaan ula tegay midhahoo wax iiga kala dhiman yihiin abwaanka la yidhaahdo Xuseen Abiib oo ku magac dheer Maxadreeyo. Abwaankii markaan ula tegay, abwaankii wuxuu igu yihi, "Midhahana way kaa soconayaan." Wuu ka helay. Waxaan ku uri, "Waxaad iigu dhiibtaa fanaanada la yidhaahdo Khatrasilimo ama Yurub Geenyo." Haye buu igu yidhi. Fanaankii maxaa la yidhahda wuu haleeli waayey. Haleel la-aan darteeda heesta anna waan hayey, isna wuu hayey. Waxaa dhacday, maxaa la yidhahdaa, in abwaankii markuu saa sameeyey uu haleeli waayey, aan abwaankan kale oo Hargeysa ku socdo aan habeen habeenada ka mid oo isbarano, aan dabeetana u dhiibo heestii, aan ku dhahdo, "Walaalo, heestan maandaabaad Hargeysa ku socoto ii soo saar, midhaheedana maxaa la yidhahdaa kusoo qor inaan anigu iska leeyay." Waxaa dhacday, anigu waan iska mashquulsanaa, shaqooyin baan ka shaqeeyaan ku mashquulsanaa. Heestii ordaysa oo waxay soo gashay ay ku qoran tahay Dhamo, inuu abwaanka Dhamo soo saaray. Yacni ogaanshahayguna sidaa may ahayn, iskumaan ogeyn. Heestii waxaa dhacday inaan markuu abwaankii yacni uu soo saaray, dabeetana aan abwaankii si sharaf le caawa anigoo xanaaqsan runtii, laakiin waan isdejinaya, aan la hadlaan kula, "Asalaamu calaykum walaalo, gabadha kula hadlaysa waa gabadhii heesta kuu dhiibtay, ku tiri fanaaniinta igu dhiib. Way aad heestaydii ugu soo qortay magacaaga? Maxaa dhacay aad magacaaga ugu soo qortay?" Abwaanka wuxuu igu jawaabay, "Heesta aniga iskale." Waxaan ku ihi, "Adigu ma lihid heesta, aniga iskale. Qoraalkii baan hayaa, waana soo copy garaynaya, waan soo dhigayaa, waan soo dhigi doonaa page-kayga." Qoraalkan ku wada hadalay aan heesta ku siinayay uu igu lahaa, "Abwaanad baa tahay, wallaahi heesa waad samayn taqaanaa baan hayaa." Ma fahantay? Abwaankii already isku soo wada dub. Waxaan ku uri, "Aniga live baan soo gelayaa, weligana live ma gelin, waan sheegi doonaa heesta inaan iska leeyay. Please heestayda now sidaad magacaaga ugu qortay anigana magacayga ugu soo qoro, ka tirtir magacaaga." Wuu diiday. Maxaa la yidhahdaa, ka manuu kusoo nawaal soo dhaaf walaalo, muu kusoo qorin. Markaa heesta aniga iskale, heestayda 24 saacadood gudahood hadduu kusoo celin waayo, dhammaan YouTube-ka waan ka tirtirayaa. Isagana abwaannimadiisa sharaf darra ayaa ka raaci doonta. Mukhraati madoon weeyaan heestan aan anigu iska leeyahay. Waxaa mukhraatiiga ah oon u diray hadda ka hor fanaanka la yidhaahdo Maxamed Kaafi oo ka helay erayada, oo laakiin am sorry, heesta waxay qosaysay naag inay qaadabay ahayd, muu qaadi karaynin. Waxaa kaloo iga mukhraatiya abwaanka la yidhaahdo Xuseen Abiib oo erayada ila dhammaystiray, oo erayada wax iigu daray, oo maxaa la yidhahdayey, igu dhiirigeliyay inaan abwaannimadeeda halkaa kasii wado. Isadii qofba qof baa ku dhiirigeliya, igu dhiirigeliyay inaan halkaa kasii wado, igu dhiirigeliyay inaan maxaa la yidhahdaye wax samayn karo oon meel iska soo saari karo. Qofna xanuun baa ka keena erayada, qofna maxaa la jacayl baa ka keena. Marka runtii aniga xanuun baa iga keenay, xanuun baanan erayada u sameeyey. Waanan jecelay inaan kusii waxyaabo kalena waan sameeyaa, waanan hayaa heeso badanaan sameeyey, laakiin heesta "Xor bay nolosha kuu tahay" 24 saacadood gudahooda haddaan kugu ceeban waayaad heesteedii kusoo celin weydo, hooyaday aniga imay soo qaadana, madheertii bay soo qaadatay. Sababta anigu miyihi naag loo hanjibo. Burcana waan kugula dhashay, yaa qurbahana waan kula joogaa, xaquuqna waan leey. Weliba waxaan kuu adeegsan doonaa xaquuqda qurbaha lagu adeegsado iyo qodobada loo raaco. Maxaa la yidhahdaa idinku hadday af Soomaali ahaan haddaan idinku sheego, waxaa la yidhaahdaa dastuurka loo raaco ee qodobada ee Ingiriiska joogta iyo Jarmalkan joogo ayaynu isku adeegsan doonaa. Wallaahaya qoraalkii iyo halkan ku qoray iyo erey 24 saacadood baanu soo jeeday, indhuhii ooyayeen. Layskama naagtu markay uuraysato aad yar ilmaha afka kama dhasha, way u foolataa. Heestan macaankeedana layskama samayne, waa loo ilmeeyey, sabab baana loo sameeyey adeer, iyo xanuun qof soo maray ayaa loo sameeyey. Marka intaad caadi iska dhigto heestayda, waxaan kaa codsanayaa inaad sida ugu dhaqsaha badan inaad may walaalo imuu dhammaystirin, walaalo igamay kala dhinayn. Abwaan kale weeyaan abwaankan ka hadlaya. Waxaan kaa codsanayaa sida ugu dhaqsaha badan leh heestayda inaad idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad share garaysaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hurta fiican baan idiin rajeynayaa dhammaan Soomaalida. Waxaa lagu yaqaanay qofka khaldan inay qabtaan. Aniga waxaa caawa igu kaliftay inaan live soo galo anigoon weligay wejigayga live soo dhigin, oon weligay maxaa la idhahdaayey gabadh adaable ah, gabadh maxaa la basarle, waxay samayso ciday doonaysa siisa. Intaasoo hees oon sameeyey baa la qaadaa.
Heesahan sameeyey waxa qaada fanaaniin jooga, ma fahmaysaa? Laakiin maxaa la yidhahdaa, maan jeclaan jirin ay sababtay aniga sabab ayaa igu kaliftay inaan heesaha sameeyo. Sababtaa maan jeclayn inay banaanka usoo baxdo, laakiin I'm sorry dhammo ada caawa iga keenay inaad banaanka usoo saarto, waan ka xumahay. Laakiin anna ballan waxaan kugu qaadayaa inaan baan adduunka ka eeganaya oo Ilaahay iga qaadaa. Ballan waxaan kugu qaadayaa inaan abwaannimadaada dhulka cagaha hoostooda geliyo ayaan ballan kugu qaadaya. Sidaad wejigayga live usoo gelisay, aad live u keentay, inaan adigana abwaannimadaada dhulka geeyo ayaan ballan kugu qaadaya. Ay sababtu tahay heestan anigu lahaa anigu sameeyaad igula murantay, ma fahantay? Khayr badan baan idiin rajanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.